Ra-iisul wasaaraha dalka Masar, Mudane Mustaf Kamaal Madaabuli, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar u ballan qaaday in bangiga dowladda Masar uu xarun ka furanayo Soomaaliya si uu u fududeeyo macaamilka ganacsi iyo maaliyadeed ee labada dal. Kulan Axadii 21-ka Abriil magaalada Qaahiro ku dhex maray ra-iisul wasaare Mustaf Kamaal iyo wasiir Axmed Ciise Cawad ayaa uu ra-iisul wasaaruhu u xaqiijiyey wasiirka in Masar ay diyaar u tahay in ay dowladda Soomaaliya ka taageerto dadaalada uu sheegay in horumar lagu gaadhayo ee dowladda iyo in la xoojiyo ammaanka Soomaaliya. Afhayeenka golaha xukuumadda ee Masar, Mudane Naadir Sacad, ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu sida oo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya u iftiimiyey baahida loo qabo inay iskaashadaan sidii loo kordhin lahaa ganacsiga labada dal isdhaafsadaan, gaar ahaan in la kordhiyo xaddiga hilibka xoolaha Soomaalida ee ganacsiga lagu dhoofiyo dalka Masar. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa isaguna dhinaciisa ku ammaanay taageerada joogtada ah ee uu dalkiisu ka helo dowladda Masar, isagoo oo bogaadiyey xidhiidhka taariikhiga ah ee labada dal, islamarkaana ra-iisul wasaaraha xasuusiyey kaalin uu sheegay inay nafhurid ahayd oo ay Masar ka qaadatay gobnimo doonkii Soomaaliya. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.